Halo.
Alo.
May maqashaa?
Haa.
Maanta maadaama ay tahay maantii kuugu horreysay, waa inaa ardada uga sheekayso sheeko soo jiidata oo la yaab leh.
Sheeko cajiiba.
Sheeko cajiiba baa lagaa rabaa, sheeko cajiiba haddii Ilaahay ku idmaayo.
Marxaba, marxaba, hay.
Haye, soo istaag, soo imaw.
Aad iyo aad ba Soomaali dhammaanteed waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay Soomaali dhammaanteed, anoo afkooda ku hadlayo.
Iminka telefon baa lay soo diray, waxaa layga doonayaa sheeko aad u fiican.
Waa aniga iyo saaxiibaday waxa taleefon kuu soo diray, sheekada cajiibkaana kaaga fadhina ee ku soco.
Iga dhagaysta. Mid baadiyaha ayaa magaalada soo galay.
Waa gartay.
Dee isagoo dhowr cisho jooga ayuu dhakhtarka weyn agtiisa isagoo maraya ayuu arkay dokteer lagu buuqsan yahay dad badan.
Waa garta.
Wuu yaabay, ninkan dharka cadle lagu buuqsan yahay waa maxay?
Waa garta.
Wuu soo dhawaada, mid buu weydiiyo ka yidhi, inanka waa maxay waxan?
Ma dhakhtarka wax daweeyo caadiga ah?
Ninkan lagu buuqsan yahay. Waa wadaad sheekha buu ka yidhi.
Waa garta.
Hee, wadaad sheekha oo malaha si fiican buu dadka u daweeya.
Waa garta.
Dee waa ka yidhi, waan u gelayaaba dokteerka.
Waa garta.
Waa ka dee infirmiyeega joojiyeen, awaraaqaagi maa sitaa dokteerka ugu galsi may, waan inaan la kulmaan doonaya wadaadka.
Meesha waxaa laga yaabaa inay saaxiibada qaar fahmeen afambiyeerka, anugu inaan si qaldan udhahay laga yaabaa. Igu qaata, reer Jabuuti, igu qaata haddaa qaldo. Dabcan markaa jumladda ka horeysa iyo tan ka dambeysaba aa qiimeeyey, walow erey ahaan aanan garanaynin, waxaa u fahmay in ninka waxa celiyay yihiin waardiyihii ama ilaaladii meesha waardiyeynaysay ama kuwii lambarada jarayay isbitaalka un, yani dadka fasaxayay qaarna celinayay. Sidaasaa u fahmay. Haddaa qaldanahay, qaybta comment igu soo qora, waxaa tira baasha waa dhinac martay.
War bal joogso, dokteerka lagu weydiina waa loo soo galay docteer.
Waa garta.
Nin baan kari laanahay, soo sii daaya buuri.
Waa garta.
Wuu soo galay.
Waa garta.
Markaasuu yihi, wadaad, dayrtii hore ayaa ooftaa layga wareemay.
Dayrtii hore ooftaan laga wareemay. U kaadi markaa, u kaadi macalin. Kuwa meeshaan reexamara iga buuxa, meeshaan rabaa inaan si fiican u fahansiiyo. Dayrtii hore ooftaan laga wareemay, dhinacaan oo dhan baa xanuun iga qaabilay deertii hore lasoo dhaafay. Marka bilihii lasoo dhaafo dhanba waa xanuunsanaa, sidaas ula jeedaan. Ciyaal Xamar, ila socda, ku soc macalin.
Wallaahi waan bukaa, inaad dee idaweysid baan rabay.
Waa garta.
Dee wuxuu u qoray dawooyin, wuxuu ka yidhi dhakhtarka iibso.
Waa garta. Daweynu u qoray, wuxuu yidhi iibso, soo iibso. Yani warqadu daweyn uu qoray, wuxuu yidhi orod farmashiyaha tago ka soo iibso.
Dee wuu soo baxo, balasraambo unbuu soo maray suuqii, ku kabatoolaha unbuu ka yidhi ii jaxaasee qardhaasiro cajiiba iga dhig, xaggan unbuu sudhay.
Waa soo baxo, maxaa tidhi?
Balasraambo unbuu soo maray suuqii.
Balaslaambowga u fahmay. Igu qaata, aniga waa idin sheegay, reer Jabuutiyow, igu qaata. Halka maalin oo aan soo dhex galay igu qaata. Balaslaambowgaas waxaa u fahmay sida dambe oo ereyga dambe oo ku daray oo ah suuqa. Yacni meeshii wuxuu imaaday suuqa ahayd oo dadku wax ku kala iibsanayeen oo lagu kala shaqaysanayay buu imaaday. Sidaasaa u fahmay. Haddaa qaldanaa, qaybta comment igu soo qora, laakiin igu qaata, hal maalinaa soo dhumay, igu qaata.
Ku kabatoolaha unbuu ka yidhi ii jaxaasee qardhaasiro cajiiba iga dhig, xaggan unbuu sudhay.
U kaadsha, meeshaan fasri kale rabtaa. Mid kabaha tolo buu u yimid, wuxuu yidhi ii jaxaasay, yacni xoogaa ii tolo, warqadan aa wato inta ii laalaabtid. Jaxaasta iyo qardhaas waxaa la dhahaa horta oo halkan lagu xirto. Qaarkiin waxaa u taqaaniin umalaynaya xirsi, qaar kale waxay u yaqaaniin xijaab, qaar qardhaas bay u yaqaaniin. Waa bahal yar, warqad yar oo qur-aan lagu qoro. Qur-aan baa lagu qoraa iyo ducooyin baa lagu qoraa, dabeedna waa la duuduubaa, waxaa la dhexgeliyaa. Waagii hore waxaa la dhexgeli jiray maqaar la waxeeyey, marka ku xigta waxaa la geli jiray maxaas, bir maxaas oo laysku laabay. Dadka qaar waxay dhexgeliyaan bahasha la dhaho bambiirada. Waxyaalo badan lagu sameeya. Adu waa dahaar baa loo sameeyaa, dabeedna xarig yaraa lagu xiraa, intaa lagu xiraa. Ilmaha qaar qoorta lagu xiraa. Yacni waxaa loola jeedaa waa un xijaab baa loola jeedaa. Anu hadda waayahan dambe ma arkin dad ay u xiran tahay, laakiin waagii hore waa arki jiray. Xilligiis qur-aanka dhigi jiray, dhowr cunugoo ila dhigi jirta meelahan ugu wada xiraaynay qoorta. Muhiimad dad badanaa lagu xiraa waxay tahay ilmaha xoogaa suuxsuuxoo kaleeto iyo ilmaha xoogaa iska xanuunsadoo kaleeta baa loo xiraa. Waxaa la yidhahdaa qardhaas, waa qoorta loo suray. Marka ninkii warqadii farmashiyaha laga soo siiyey wuxuu sameeyey, xaggan buu ku xirtay, qardhaas buu ka dhigtay. Ani macalinka ma nala socotaa? Nala soco.
Baadiye buu ku noqday, uu bogsadayba.
Alxamdulilah, dab uu usoo raadsaday meesha, wuu xanuunsanaayey, dabeedna qardhaastiisii xirtay, waana bogsaday. Dabeedta muxuu falay macalin?
Dee muddo kadib ayuu islaantiisii dee ayuu ka yidhi, alla wadaad laga yaabay suu dadka u daweynayo ayaa qardhaasiisa waanii bogsaday.
Maxay ku tiri islaantii marka?
Oo wadaadka miyaan ajuuro aanad siinood lacag u siin?
Waa garta.
Dhowr neef buu iibiyey, lacagtii buu qaaday, uu ku noqday. Bilnasiib dokteerkii lama bedelin, wuu joogeen dokteerka.
Dabeed muxuu sameeyey?
Dee waa ka sidii buuq sameeyey aan u galo.
Waa garta.
Dee markii dibaddii lagu celceshay infirmiyeegii qabteen ayaa laga yidhi, war bal sug, dokteerka waa laguu gelinaya.
Waa garta.
Dokteerka baa la, dokteer, mid baan kari laanahay, soo sii daaya buuri.
Waa garta.
Madaxuu ka dhunkaday, wadaad, berigii qardhaasadii samaysa waan ku bogsaday, maasha Allah.
Dhakhtarkii yaaba u yaalla hadda, nin dawo qoray oo la yidhi qardhaas baa ii samaysay, war baa u yaalla, ku soco.
Dee wax ajuurana kuma siin lacag, iminka waan kuu wadaa, xoola yar baan soo iibiyey.
Oo dhakhtarkii muxuu yidhi marka, maadaama madaxa laga dhudhunkado oo sidaa u sameeyey?
Dokteerkii baa yidhi, oo dawo anu qardhaasteen ku sameeyey, waa tan dee qardhaasi baad dafaraysaa docteer.
Soo saar, waa la furfurayba.
Waa garta.
Waa amoxicillin iyo paracetamol beri horaa.
Waa garta.
Oo miyaanan iibsan? May iibsan, waa inay qardhaas ka samaysa.
Dhakhtarkii muxuu sameeyey marka?
Dokteerku baa yidhi, dadow dee idinkuna niyeeyow, niyadda waa lagu bogsadaayo.
Muhiimadda sheekadan waxay tahay in niyadda iyo yaqiintu ay yihiin wax wanaagsan, oo waxa marka aad si wanaagsan u niyeysato inaad si wanaagsan u helayso. Yacni galaas biyaha haddaad cabto ee aad u niyeysato inaad ku caafimaadayso, Ilahay idinkii waa ku caafimaadaysaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa ka yidhi: "Inama alacmaalu biniyaat." Acmaasha dhanba iyo waxqabadka dhanba waa niyada. Marka haddii kaniiniga, xabadda kaniiniga aa cunayso aa u niyeysato inaad ku caafimaadayso, koobka shaaha u niyeysato inaad ku caafimaadayso, wax kastaba aad sida khayrkaa u niyeysato, sidaa khayrkaa unbay noqonayaan. Marka wax kasta sidaa u niyeysato iyo sidaa u qaadato unbay noqonayaan. Muhiimaddu waxay tahay marka aan niyaddeena wanaajino, wax kastana aan si wanaagsan u niyeysano. Macalinkan cusub magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed, wuxuuna ku magac dheer yahay Show Sultana. Run ahaantii waa nin sheekooyin aad u shactaro badan soo gudbiya, umana qalmo booska uu joogo. Waxaan rajaynayaa inaad soo booqan doontaan muuqaaladiisana aad dhiirigeli doontaan. Waa kana ciwaankiisu, 100,000 ayuu u qalmaa run ahaantii. Sheekooyinkiisu waa sheekooyin xiiso badan, Soomaaligiisuna waa Soomaali nadiif ah run ahaantii. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogtiinna waa idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.